Shan faa'iido oo laga faa'iido salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ma aha wax kale, shan faa'iido waaye oo aad ka faa'iidaysid haddii aad Nebi Maxamed ku saliso sala Allahu calayhi wasalam. Waan ogahay inaad jeceshahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, keliya ma awooddaa inaad igula saliso? Gacantaadana ma ugu raaxayn kartaa salinta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Liannahu wax walbo asiga ayaa noogu xaq leh. Walaalayaal, asxaabteyda iyo jamaacadeyda, waxaan kula wadaagi doonaa dhowr faa'iido oo laga faa'iido saliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana hubaal ah maanta ka dambe inaadan ka tegi doonin salinta Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Awalan, qofkii laazimaa salinta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay murugaduu ka qaadaa. Waxaa laga yaabaa inaa murugaysan tahay ama murug ay ku wareerisay. Ha ila yaabin, Nebi Maxamed oo ku salisaayo baa Ilaahay murugada kaaga qaadayaa. Soo dhowaaw, xadiiskaana ila dhegeyso. Rasuulka markuu ninkii saxaabiga ahaa u yimid, muxuu ku yidhi? Yaa Rasuul Allah, waan kula saliyaa, macnihi waan kugu saliyaa in badan. Maxaa lagu yidhi mataqaanaa marka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam? Idan tukfaa hamuk, murugada baa Ilaahay kaa qaadayaa, murugadii ku haysay baa Ilaahay kaa qaadaya jala wacala. Taa meel ku qoro. Midda xigto, saliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay muraadku ku sahlaa. Imise walaalo maanta muraad leh? Waxaa laga yaabaa qaar sharciga in maarata la weydiinayo oo sharci ay u baahan yihiin, qaar inay baqanayaan ay dowladda ka cabsanayaana macquul ah, qaar xaaladoodu dhanaana inay tahay macquul ah. Qofba macnihii arrin iyo makaana laga hayaa. Waxaa marka Ilaahay arrinkaaga ku sahlayaa inaad Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aa badiso saligiisa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaag badan, maxaana ka fiican? Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin. Midda saddexaad, markii aad Rasuulka ku salinayso, Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Maxaa lamid tahay mataqaanaa qof Qur'aan akrinaayo? Maxaa lamid tahay mataqaanaa qof salaad ku jiro? Maxaa kaloo lamid tahay mataqaanaa qof cibaado oo dhan samaynayo? Maxaa samaysay? Wax yar oo fudud, Ilaahayna u dhowaatay subxaanahu wa tacaala. Waa arrinka saddexaad. Arrinka afraad makuu sheegaa? Dhammaan dhegtaa idiin wada taagan. Haa, waay jawaabta soomaha. Arrinka afaraad, qofkii Nebi Maxamed ku saliyaayo, Ilaahay wuxuu u naxariistaa 10 jeer. Maalmo fadli badanaa ku jirnaa, xisaabta kuma jirto. Hadda waa maalmihii caadiga ahaa oo dee alla leeyahay maalmahaasay bahasha hawada la geynaa. Maalmaha maxaa u malaynaysaa billahi caleyk? Maxaa u malaynaya? Maxaa ajarka imise waay, imise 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 Ilaahay kuu qoraa subxaana wa tacaala? Ma isweydiisay? Ma isweydiinin, anigu isma weydiinin. Yes, marka aad Nebi Maxamed ku saliso, durbadiiba Ilaahay wuu kuu naxariisanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu wanaagsan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala adiga kuu abaalmarinaya. Maxaa kaloo samaysay? Nebi Maxamedaa ku salisay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Midda kale intaa idiin sheegin, haddii aad sheegarayso ka war inaad cajaladan qabato, aad walaalo u dirto, ee walaalihii ay qabsadaan, ay ka faa'iidaystaan, ay akhriyaan, ay ummadda u sheegaan, ay khayrkan nashriyaan. Maxaa malaynaysaa billahi caleyk? Maxaa u malaynaysaa walaal adoo hadda muuqaalkan qofkaa ku soo gaarsiiyey? Dadka qaar waxay leeyihin anaga like ma naqaano, share ma naqaano. Dhib ma lahan, guruubaa ku jirtaa, ma u sheegi garan kartid ma aho. Like taleesaha muhiim waayo, ugu raaxay gacantaada. Goormay kugu dambaysa inaad soo qorto sala Allahu calayhi wasalam? Goormay kugu dambaysa billahi caleyk? Ya sala Allahu calayhi wasalam goormay soo qortay kugu dambaysa? Waa wax weyn. Qofka akrinaayo iyo qofka qoraayo isku ajir, bal waxaa ka dhib badanbo qofka qoraayo, sababtaa wuu toosinaa sooma. Kaas naftirkiisa ajir iyo ujuur iyo xasanaad oo Ilaahay siinaa subxaana wa tacaala. Maxaa kaloo sameynaa? Dokumentiyaan qornaa, meelaa wanagala dirinaa, maanta dhan taaganaa, ka aamusaynaa, shimaan ka dhehaynaa, samaynaynaa? Maya. Anaa ugu horeeya maya, anaa ku dhahaya maya, ma samaynayno.
Nabi Maxamed sal slam waan ku salinaynaa, waana soo qoraynaa. Allahuma sal ismooji diin baabulcilmi ismoojiya, Allah idiin barakeeyo. Midda kale noo imaada oo ugu muhiimsan uguna qaalisan, qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sinintiisa badiyo, irsaaqada Ilaahay u waasiciyaa. Buuqu qor, Allah ku barakeeyo. Irsaaqada Ilaahay u waasiciyaa. Muxuu noqonaa mataqaanaa? Majliskuu rasuulka fadhiyo uu la fadhiisan doonaa. Macnihii maxaa waaye? Maca annabiyiina waashuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Ay imisa kusoo tiri? Maca annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waالsaalixiin ish waxasuna waxasuna sax muxasan sax waa sax waa way toosan tahay biidn Allah sax. Ilaahayna wuxuu subxaanahu wa tacaala la fariisinayaa dadkaas maca annabiyiina, nebiyada, waasidiiqiina, yaa ugu horeeya? Abubakar, washuhadaa, yaa ugu horeeya? Xamza. Maca annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin, yaa ugu horeeya? Wasaalixiin, yaa ugu horeeya? Wasaalixiin Cumar bin Khadaab. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasaa wanaagsan in lala rafiiqo. Kal haddi gadaasheeda waxaa ku aasan suubanaha sala Allahu calayh wasalam, dhankiisana waxaa ku aasan Cumar, dhanka kalena waxaa ku aasan maarata waxaa waaye Abubakar, dhanka kalena waxaa ku aasan Caaisha. Rawdatu nabiy sala Allahu calayh wasalam makaan cinda Allahi cadiim. Rasuulku wuxuu dhaha sal slam, rawdada iyo aniga intan ii dhexayso, hadda meesha aniga la hadlaya waa masjidka rasuulka sala Allahu calayh wasalam, aan ku salino xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnihii masaajidka iyo meesha aniga maarata inta u dhexayso rawda ahaatay, rawda min riyaad aljanna. Marka walidalikum baaraka Allahu fiikum, qofka muslimka waxaa laga rabaa in uu marka meesha markuu Ilaahay Allah idiin kaso, inta u tagtayba waa tagtay, anagana Ilaahay sanad walba Allaha nageeyo subxaanahu wa tacaala insha Allah. Adina sanad walba Allah kuu kaso, sanad walba Allah kuu kaso insha Allah inaad soo booqato xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambeynta marka aakhiru lkalaam, halkan ducada Ilaahay wuu ku aqbalaya subxaanahu wa tacaala insha Allah. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam Ilahay wuxuu leeyahay, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, laa tarfacuu aswaatakum, codkiina kor ha u qaadina markii aad Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam la joogtaan ama la majaalistaan. Maadaama rasuulku uu maanta uusan nala joogin oo qabriga uu ku jiro, lisa waa ku salinaynaa. Rasuulka Ilaahay waxaa ku soo salaamaya hebel, waxaa kusoo salaamaya heblaayo, waxaa kusoo salaamaya heblaayo kale, waxaa kusoo salaamaysa heblaayo kale, waxaa kusoo salaamaysa heblaayo kale. Bal fiiri, rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam, marka oo ruux idinkaniga mid ah igu saliyo, hadduu igu saliyey, ruuxdaa laygu soo celiyaa ilaa waa u jawaabaa. Allah, ruuxdaa lagu soo celinaa, wuu ka jawaabaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Hebelaa kusoo, heblaayaa kusoo salaamaysa. Maxaa dhahaa dee? Maxaa dhahaa? Ugu dambeyn war xaqiiqa idin sheegateen baabulcilmi, aniga in rasuulka ku salin jira sala Allahu calayh wasalam, magaalada maantaan soo galay, magaalada Madiina maantaan soo galay. Awalan markaan soo galay 1000 jeer aan akhriyay Nabi Maxamed sal slam saligiis, kabacdi aan hoteelkayga aaday. Xaqiiqa nigala hadla, boorsadeeda anoo wataa imaaday, waan tugtay, uma waxaan u fariistay saliga rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Markaa kunka dhameeyey, salaada casiraa laygu adamay, kabacdiyaan baxay. Intee aaday marka? Hoteelkaygiyaa aaday. Khalaas, saasaa lagu marka. Waxaan dareemay wallahi macaanaa dareemay. Ana ahaan ebel waa akhrin jiray, laakiin macaan gooniyaa dareemay. Marka ani ahaanteyda insha Allah, insha Allah ma dhaafi doono hadduu Ilaahay idmo subxaanahu, intoo tan ay igu jirto ma dhaafi doono. Adina iga ballan qaad inaadan dhaafi doonin salinta Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, oo maalintaadii 12 saacadoo habeenay, 12 saacoo maalin mid un ka gasho Qaybta hore, qaybta dambe, mid mid lay ka gasho. Allah ku barakee. Meel kasta dunida ka joogtaan, Allah idin xifdiyo. Meel kasta dunida ka joogtaan, Allah niga raali noqdo. Kheyr badan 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 oo dhammaanaynin Ilaahay ha idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Waan idin jeclahay meel walba dunida ka joogtaan. War badan faa'iide ma lehe, balantiinu waa saliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.